Guddida dhallinyarada degmooyinka Dhoqoshay, Baldhiig iyo Xagal ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel New Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay eedeymo kulul ugu soo jeediyeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, oo ay sheegeen inuu cid koota ugu xidhay sahaminta shidaalka gobolka Togdheer. Waxayna sidoo kale dhallinyaradani sheegeen in wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland uu kala faquuqayo dadkaasi degan deegaanka gobolka Togdheer. Waa siday hadalka u dhigeen.
Haddaanu nahay guddidan dhallinyarada Xagal iyo Bilidhiig iyo Dhoqoshay, waxaanu cambaaraynayna hadalka ka soo baxay ama ka soo yeedhay wasiirka tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Uu yidhi degmooyinkaasi kuma jiraan degaamada aan shidaalka ka baadhan, wax shaqaana kama mid ahaa shaqaalaysiinta. Taasu midaan soo dhaweynna maaha, waa midaan cambaaraynayno, waana midaan kasoo horjeedno, mid suuro gelaysana maaha. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso arrinkaas inuun ahayn arrin soconaya.
Nin Cabdi Fadal la odhan jiray baa faras biyo ku sii daayey ceel laga cabayo. Dabeedna nin baa yidhi, "Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin." Wuxuu yidhi, "Nabadgelyadu waxaa ka hadhay inta faraskaygaas biyo afka ka qaadayo." Waxaanu ku leenahay wada hadalkaa aynu ku wada hadlayno ee kaa aad leedahay iyo kaanu leenahay waxaa ka hadhay inta aad adigu keenayso Xagal iyo adigu wadda cirka uga samee, dee dhulka ilan tuulo walba nin baa lehe.
Waxaan ku leeyahay arrinkaa waa arrin aanu diidnay, waa arrin aanu ka gadoodnay, waa arrin aan soconayn, waa arrin aan la marayn.
Waxaa tahay wasiir loo dhaariyey qaranka Somaliland. Maanta ma tiid kii kala saarsaari lahaa, kii dadka sii kala qodqodi lahaa, kii maanta gobollada sii kala saari lahaa. Gobolkan maxaa dhahay cid gaaraa leh, gobolkan imtixaan baa loo gelaya.
Nigerian baan ka maqli jiray musuq maasuq baa ka jira. War innagoon shidaalba la soo bixin baa musuq maasuqa durtabaa bilaabma. Waxaanu leenahay wasiirka, war haddaad doonayso inaad noqoto, annaguna waxbaanu doonaynaa inaanu noqono. Nin walba adhiga uu ka baxa, qolaalkii fadhigaa la isku haystaa imaka oo adhiga lagu xareeyaa. Wallaahi kaagaan ku soo xarooraynaa, ogow.
Cadaalad maaha, wasiir, in dhulkii deegaanadii uu reerku degaanaana aad tirahdid imtixaan baa lagu soo kala baxayaa, deegaanadii kale gobolka Togdheer aanu ka soo jeednay ee dee xinshirteeda iyo dhiiggayguba ku jiraan aad tirahdid maanta wax laaliyo waxa idinku leedihiin ma jirto. Taasina midaanu qaadan karno maaha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaro tiro badan, iyagoona sheegay inaan la kala lahayn sahaminta shidaalka ee ka socota deegaanka gobolka Togdheer, isla markaasina ay u siman yihiin bulshada reer Togdheeri. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.